Wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada qeyb kale oo barnaamijkeena bulsho ah. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka ay kaga hadli doonaa, waxaynu wada ogsoonahay in dhowaan wariye caana oo ka shaqeeya Soomaaliya, ka shaqeyn jiray Soomaaliya, oo lagu magacaabo Maxamed Aweys Muudey, oo lagu magac dheer Boqorka Bartamaha, in dowladda Itoobiya ay ku xirtay wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi. Wariye Boqorka Bartamaha ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ku eedeysay inuu wax ka ogaa mise uu ka dambeeyey qarax ka dhacay meel dhismo ah oo ku taala xaafada Boole ee wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa. Wariyaha ayaa waxay warbixinadu sheegayaan inuu halkaasi uu marayay, balse dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inuu wax ku ogaa. Maxkamad lagu saaray magaalada Addis Ababa ayaa wariye Boqorka Bartamaha waxaa lagu xukumay muddo gaaraya 27 sano oo ah muddo aada u fog. Waxaynu wada ogsoonahay in Boqorka Bartamaha uu kasoo cararay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xaalado amni awgeed. Marka waxay dad badan ay isweydiinayaan sababaha kalifay in xilligani muddo intaasi la eg in lagu xukumo wariye Boqorka Bartamaha. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya dhinacayga bidix fadhiya rogcadaa saxaafadeed in badan aad taqaaniin oo saxaafada Soomaaliya si weyn aga soo shaqeeyey, waa Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, kusoo dhawo barnaamijka ugu horeen.
Aad baad mahadsan tahay Maryan, adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha Royal TV waa mahadsantihiin.
Adiga mudan Mawlid. Waxaynu ogsoonahay in Boqorka Bartamaha uu kasoo shaqeeyey warbaahinada kala gedisan ee Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay inuu kasoo shaqeeyey idaacaddii dowladda Raadiyo Muqdisho, wuxuu kasoo shaqeeyey Banaadir, Shabeelle, Soomaali Weyn, warbaahino kala gedisan ayuu kasoo shaqeeyey. Isla mar ahaantan wuxuu ahaan jiray jilaa. Waxaynu aada ugu naqaanaa inuu ku fircoonaa dhanka fanka si wanaagsan.
riwaayadaha iyo
Marka Muqdisho inuu kasoo cararay baynu ognahay, qaraxii ka dhacay Addis Ababana waa loo eedeynayaa. Adiga guud ahaan markaad qiimeysay xaaladahaasoo dhan, maxaa kuu soo baxaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maryan, aad baad mahadsan tahay. Horta sida runta ah aad baan uga xumahay ninkaas colleagueena oo walaalkeena oo saaxiibkeena dhibka maanta haysta. Qofka inuu xorriyaddiisa u waayo waa wax aad iyo aad halis yani u ah, mataqaanaa ii sheeg, daruuri u ah yani nolosha qofka. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay xorriyadda. In xorriyadda qofka laga qaado, shaqsi kasta uu yahay, hadduu journalist yahay, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay shacab, hadduu shiikh yahay, hadduu yani qof kasta oo bulshada ka mid ah, in xorriyaddiisa laga qaado waa wax aada u xun. Waana qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan noloshiisa waxaa ka mid ah xorriyadda ama sharafta. Marka haddii laga qaado xorriyadda, sharaf ma jirto. Taasi horta saas iskugu lamaasan yihiin. Marka aad baan uga xunnaa runtii dhibkaasi gaaray ninkaas saaxiibkeena. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay baa mataqaanaa ii sheeg awood leh inuu Ilaahay usoo fududeeyo oo uu kasoo saaro maanta xabsigaas uu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan ducada ayaa ka mid ah. Dagaal kasta iyo dadaal kasta iyo campaign kasta aan qaadno, waxaa muhiim ah inaan ugu ducayno walaalkeen inuu Ilaahay xorriyadiisa u siiyo. Haddii laga gardaran yahay oo gardarrada lagu qabsadana, xaqiisa Ilaahay usoo iftiimiyo. Haddii uu mataqaanaa uu dembi leeyahana, dee dembi cad oo reerkiisii, ehelkiisii, qof kasta oo yani bahda saxaafadda ka mid oo ku qanci karo. Ilan qofka journalistaha qalad waa geli karaa, lama oran karo wariyaashu mataqaanaa ii sheeg qalad ma geli karaan. Tuhun baa imaan kara, wax kasta imaan kara. Marka haddii arrintaas ay caddaana, waxaan rajaynaynaa inay yani si kusoo baxdo cad, haddaysan jirin sidaas Ilahay ugu soo fududeeyo. Marka taas waa su-aasha koowaad aan sidaan aaminsanahay.
Boqorka Bartamaha aqoon intee le'eg ayaad u leedahay sideedaba?
Runtii horta ma aana wada shaqayn, laakiin anoo xitaa saxaafadda ku jirin buu ku jiray isagu. Oo de waxaan ka warhaynaa mataqaanaa ii sheeg ilaa Raadiyo Muqdisho iyo riwaayadihii iyo Tiyaatarkii meelahaas buu ku xirnaa.
tiyaatarkii.
Waa xiiseyn jiray waagaas intaa waxbarashada ku jiray. Ahaan uu iga weyn yahay. Markii dambe oo dee mataqaanaa aan anugu saxaafadda kusoo biirana, isku deegaan, isku meel kumayna wada shaqayn, yani same station kumayna wada shaqayn. Laakiin waan is arki jirnay, waan kulmi jirnay shirarka jaraa'idda kale markay jiraan oo kale, meelahaas journalistayaasha ku shirayaan oo kale, meelaha ay ku shirayaan muxuu hayto ii sheeg seminaarada oo kale waan ku kulmi jirnay. Runtii saaxiibo gaara mayna wada hayn oo dee la oran karo labada qof saaxiib bay ahayn, laakiin intaan ka aqaanay.
Ka colleague ahaan oo dee saxaafad, qof kastoo saxafiya isku ardaa baa tihiin. Intaan ka aqaanay runtii wuxuu ahaa nin aad macquul u ah oo laga ammaan geli karo afkiisa iyo adinkiisa. Markaan maqlay in lagu xiray Etoobiya loona haysto argagixisnimo, runtii aad baan u naxay. Waxaan dareemay in mataqaanaa ii sheeg isla markiiba aniga go'aanka aan qaatay wuxuu ahaa in go'aan qaldan uu yahay lagu xiray, waayo dadka qaarkood waxaa ka filan karto. Way jiraan weriyaal hadda mataqaanaa dagaalada ku kala biiray oo qaybaha siyaasadda Soomaaliya hadda ku loolamaya ku lug leh, oo dee aan anigu aqaanay qaarkood, kuwa aan wada shaqaynay baa jiray, kuwa aan isnaqaanay baa jiray, oo dee siyaasadda lagu kala tegay hadda dhinacyadan waddanka isku haya ku kala biiray way jiraan. Laakiin asagoona kama filin karin, kama filinayn. Waxaa markaa aaminay inuu yahay nin dee lagu qaldamay runtii oo wrong place, wrong time, oo yani meel qaldan iyo xilli qaldan Ay isku aadeen baa anuu aaminsanahay xaqiiqda sida tahay, waayo wuu ka soo cararay Muqdisho, wuxuu ka soo cararay waa amnigiisa.
qalad inuu dhacay, meel qaldan isugu jiro, xilli qaldan isku aadeen.
Waan ka warqabnaa dowladda Etoobiya waddankeeda dad badan oo Soomaaliya ayaa mataqaanaa jooga oo amni biday runtii. Qaarkoodna ammaan bay ku heleen, qaarkoodna gabadfallay kala kulmeen oo xarigaasi jirdilkaas uu ka mid yahay. Marka taasoo kale qayb ka mida weeyaan baan oran karaa. Laakiin waxay muhiimaddu tahay oo muhiim ah in qofka dembi waa lagu heli karaa ama dembi waa lagu soo ogi karaa, laakiin in uu helo xukun cadaalada. Xukun cadaalada maxaa ka mid ah? Waxaa weeyaan inuu helo inuu isdifaaci karo. Waxaa igu maqaalaa inuusan helin cid difaacda, inuusan qareen helin, ina asaga loo ogola xataa inuu isdifaaco. Micnaheeda marka maxaa weeyaan? Anaa ku xiray, anaana anaa ku xukumay, anaana xabsi ku geliyey.
Anaana ku xukuntay.
Waa wax laga fiican yahay. Yacni dowlad iyo qof way kala duwan yihiin. Sideedana wuxuu ku jiraa qaanuunka dawliga, wuxuu ku jiraa iyo nidaamka dowladeed wuxuu ku jiraa sidiisaba qofka dulman in la siiyo janis oo uu uu ku caddeyn karo.
uu ku caddeeyo Innasentinimadiisi inuusan dambiile ahayn.
Haddii wax cad lagu hayana loo yeero ehelkiisii, loo yeero qareenadii difaaci lahaa, la yidhaahdo qofkan intaan intaa baan ku haynaa, intaan intaa baan ku caddeyn. Laakiin hadday saas tahay, dee waxaan odhan karnaa waa mataqaanaa ishay awood dowladda meesha maraysa, ciiddaadina ma ahan, waa dal shisheeye runtii. Laakiin ururada iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo international community iyo dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yirahdaa isheeg international communityba ilayn mataqaanaa ii sheeg waajibaad baa ka saaran xuquuqda bini aadamka. Way jiraan hay'ado fara badan oo aan u dirnay.
Welid aan kusoo laabto arrimaha ku saabsan hay'adaha oo xuquuqul insaanka. Aamine Muuse Weheli ayaa qadka telefoonka ku jirta. Halo, asalaamu calaykum Aamine, may maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha abaay Mari, waa ku maqlaa.
Abaayo, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaynu ogsoonahay in berihii ugu dambeeyeyba ay socdeen ololo aanu ugu dooneyno in xoriyadiisa uu dib u helo si abiil loogu qaado wariye Boqorka Bartamaha oo adigaba aad tiyaatarkii Soomaaliya aad kasoo wada shaqayseen. Kusoo dhawow barnaamijka mar kale.
Abaay, waa dhowahay, aadaa u dhowahay, waana mahadsantihi walaal. Waxaan marka haddaan horta maadaama barnaamijkii walaalahayga kaleeto laga yaabo inay wax badan sheegaan, Boqorka Bartamaha wax yar waxaan rabaa inaan dib u eego qaabkan u shaqeynay. Dad badan bay radioyada kala soo shaqeeyeen, laakiin anigu halkaa kale maana shaqayn. Waxaan kala shaqeeyey golihii murtida iyo madadaalada, oo waxaa jiray dhowr wariyayaal caana oo Soomaaliyeed oo isagoo kamid ahaa, Cawki kamid yahay, Cabdalla Nuurudiin kamid yahay, Cagmadhiga kamid yahay, iyo isaga Maxamed Aweys Mudde. Waxay caan ku ahaayeen wariyanimada kale ka sokow oo Radio Muqdisho waxay caan ku ahaayeen inay tiyaatarka riwaayadaha furi jireen iyo dhehdan u duubi jireen. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego Boqorka Bartamaha Maxamed Aweys Mudey waxa uu ahaa wariyihii igu soo dhaweeyey aniga markii aan aktarnimada bilaabay, oo anoo gabar yara aan riwaayadii Banaadiriga ugu horreysay, maxay ahayd toone, imtixaanka adduunka, qofkii igu soo dhaweeyo, dadkii igu soo dhaweeyey ii dhehdaydana sheega. Taas horta waa taas. Tan xarigiisa walaal aad bay ii taabatay dhowr sababoodba. Maxaa yeele horta marka ugu horreysa waxaan rabaa dadka in ku sheego Boqorka Bartamaha weriye la yasa ma aha, weriye weyn waaye. La qaar badan oo annaga weriyaasha xataa kamid ah oo shaqeeyo oo aanu buunbuunino ayuu xitaa ka magac dheer yahay, kana waaye aragsan yahay. Ma aha marka weriye dadka ka liita ma aha, laakiin dadka qaarna waktigaa saacida, qaarna waktigaa ka eexda. Taasi waa taas. Ta kaleeto waxa weeye Soomaalidu markay iscuntay oo ay isku dambowday, waa tii loo kala baxay, kan baa laandheera iyo kan baa laangaab ah. Waxaa marka xusid mudan si dadku ay u ogaadaan boqorka bartamaha inuu ka tirsan yahay beelaha aan hubaysnayn. Dadkii waddanka dilay dadka ama maxay tahay ummadda Ilaahay laaya ama saraha jajabiye kuma jiro. Saas la oo kamaanu dhalan. Waa weriye caana, wuxuu astaahilaa in maqaamkiisa la siiyo. Aad iyo aad waxaan kaga xumahay iminka inaan juhdi badan loo gelin ama aan dadaal badan loo gelin. Waan hubaa hadduu dadka qaarkood ama beelaha qaarkood ka dhalan lahaa Maxamed Aweys Mudey, maanta waxay noqon lahayd xarigiisa mid ururo badan ay kasoo horjeestaan oo qaylo dhaanta ka qayb qaataan, wasiiro badan iyo madax dowladda ka tirsanna ay cambaareyn lahaayeen. Laakiin aad baan uga xumahay intaasi dhacdo. Marka sida walaalahay hadda uu sheegay sababta kasoo gaaray boqorka bartamaha, u malayn maayo inuu tago inuu wax qarxiyo, inuu naftiisa la cararo. Waxyaabaha caddaynayana waxa weye wuxuu ka mid yahay weriyayaashii dhibku ku gaaray gudaha waddankeena ama dhulkii hooyo. Boqorka bartamaha xitaa dhaawac baa soo gaaray, ku dhaawacmay qaraxyadii Hotel Shamo ayuu ka mid yahay. Taas la asligeed waa nin naftiisii la baxsaday. Hadda arrintu ma joogto dembiga ma galay iyo ma gelin ma joogto, waxay joogtaa maxaa loo waayay boqorka bartamaha oo loogu diiday in qareenna difaacaan. Haddii ay qareennadu lacag ku xidhaayeenna, waan hubaa qof qaxooti meel ku ahoo dhoof doontay inaanu awoodin inuu qareen iska bixiyo. Marka hadda meesha waxa yaal waxa weeye, Etoobiya ha xirato ama cidda doonta ha xirtay, waxaa loo baahan yahay in abiil loo qaado, abiilkaasna uu qareen sharciya u qaado. Hadday lacagtana lacagtii la ururiyo, waayo waxa la muhurtoy hays halaynin, meel kale oo looga gambanayo ma jirto. Deetana abiil looga qaado dacwadiisii, mar kalena maxkamadii lagu noqdo isaga oo haysta qof qareen oo dhinaca sharciga ka difaaca.
Waa mahadsan tahay Aamino. Waa qodobo muhiim ah, waana filayaa in arintaasi ay suurogeli doonto insha Allah. Waa mahadsan tahay Aamino.
Hayaa adaa badan.
Haye Mawlid, maxaa kaaga baxa arrinta Aamino?
Runtii Aamina dee waxay ka dhawaajisay arrimo badan oo aynu waxa ka ogeyn, gaar ahaan yani xirfadiisii, iyadoo waxayna qiraysaaba inuu xitaa iyada kusoo dhaweeyey masraxii. Waa sax, dad badan oo Soomaaliyeed ayuu u yahay yani xidig u yahay.
Ha, waa role model oo lagu dayanayo.
Boqorka Bartamaha run dhab ahaantii. Markaan ku lahaa anigu waan yaraa, anoo xiiseynaya miidiyaha ayaan isagu mataqaanaa waxaan aad ugu raaxaysan jiray yani si qaabku isdiin jiray iyo dahyada iyo u duubi jiray riwaayadda hordhac u samayn jiray.
Codkiisa aad Cod wuxuu lahaa aad u macaan.
Meeqa iyo meelmo markuu kusoo gabagabayn jiray oo kale. Marka waxaan oran karnaa yani maanta wuu noo baahan yahay haddaynu nahay dadka saxaafadda ku lugta leh.
Taas xaqiiqa ah.
Inta Aamina ka dhawaajisay oo ah inuu gabay mataqaanaa ama uu waayey yani dad u doodana, runtii dhinac kasta ayay qayladhaanta hadda u yeerisay Aamino. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso, ma yara qayladhaantu hadda petition ba hadda journalistayaasha qaarkood ay qabteen sameeyeen. Hay-adaha ugu muhiimsan oo dhinaca xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Amnesty International iyo African Watch, ayaga ayaa anigu emailan u dirnay, aniga iyo group kale oo mataqaanaa arrintan ku lug lahaa si wax lagu qabto. Waxaan laakiin rabaa inaan xuso nidaamyada dowladaha adduunyada way u kala duwan yihiin inay u dhegnuglaadaan ama baaqyada caalamiga ah ama kuwa xuquuqda aadanaha ama kuwa journalistayaasha waa ahaadan. Waxaan ognahay Etoobiya 2 sano ka hor waxay ku xirtay wadankeeda laba nin oo journalistayaal oo Sweden dhashay. Ilaa waa la ogaa meeshay gaartay, dheg jala qubaysa siin baaq kastoo soo baxay. Waa niman Swedish oo baasboorro Soomaaliya haysta, baasboorro Swedish haysta. Way kala duwan yihiin maanta, laba qof bani aadana weeye, laakiin dowlad iyo nidaam u dooday helayeen raggaasi meesha hadda uusan ka helayn walaalkeen uusan ka helayn. Ilaa safaaradaha in la kala qaatay ku sigata arrintaasi. Marka waxaan ka wadaa yayna yaraysanin, dowlad yar baynu nahay ama tabar ma lihin. Etoobiya ciidankeedii oo maanta Soomaaliya taageeraya ma ahan, meesha nidaamka yaala ma ahan, iyo Soomaalida baa Etoobiya ku sugan. Waxa weeye qofkan dembi hadduu leeyahay dembigiisa ku cadday, haddiinu dembi ku lahayna waa inaad xorriyaddiisa siisaan weeye. Waxaa soo labeeya in yacni dowladda Soomaaliya iyadu ay arrintaasi ila safaarad bay ku leedahay Etoobiya, xiriir fiican bay la leedahay. Waxaynu ka warhaynaa xitaa xiriirada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ama xiriirada dawliga ah oo dhan qaarkood waxay ku ruxmaan ama halis ku galaan xarigga caynkaas oo kale ah. Etoobiya haddii Soomaalida taageeraysay, yani Soomaali kasoo horjeeda way jirtaa, laakiin haddii haddana dowladda Soomaaliya ay leedahay Etoobiya wayna caawisay, ma aha inay qof kasta oo Soomaaliya intay qabsato xirayso.
Xabsi inay gelinaysa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in wixii ay caddaadaan. Ninkan walaalkeena hadduu dembi leeyahay dembigiisa la cad, hadduusan ahayn dembigiisa banaanka, yani banaanka la keeno, xorriyadiisa uu helo weeyaan. Qareenka in loo qabta qareen waa sax.
Xitaa waxay ugu maqaalaha, Mawlido, in eheladii asaga uu ka dhashay xukunkiisa inay goobjoog ahaadaan xitaa in loo diiday.
Waxaa keenaya nidaamka meesha ka jira ayaa sidaas ah, oo maxkamad military kale bay u maraysa in loo cuskaday ama xeerka argagixisinimada waxaa la yidhahdo hadda waxaan adduunka lagu waalayo oo kale baa qeybahaas kale ka mid ah. Laakiin inagu maynu yaraysan dadaalka, haddeertaana ma yaraysan doono. Waxaa loo baahan yahay laakiin cid walba oo gacan ka geysan karta. Petitionka hadda socda 5,000 buu u baahan yahay inuu marayo in la wada saxiixo petitionka. Hay-adaha caalamiga ah oo sida Amnesty International oo kale oo ugu muhiimsan tahay oo kale, yani in la riixo dowladda Soomaaliya, safaaradda la riixo, yani dadka siyaasiyiinta ah oo ku xiran dowladda Etoobiya lala hadlo. Waxaan aaminsanahay xitaa inuu yahay nin yani xilligan da u dhow.
Ha, 27 sano haddii kadib iyo boqorka bartamaha halkaasi waqtigiisaa kulmaya.
Marka caafimaadkiisa xitaa in loo ogolaado inuu helo xitaa daaweyn, dad soo arko, hay-adda Bisha Cas loo ogolaado inuu soo arko caafimaad ahaan, caafimaadkiisa la kontrolo.
Uma fiicna.
Yani waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in loo qaato, yani maxaa la yidhahdaa, loo mariya xirto oo loo dadaalo ayay u baahan tahay.
Waxyaabaha iigu murugta badneed oo arrimahan inaan u dhaqaaqo igu kalifay, Mawlid, waxay ka mid ahayd in la jir dilay, taasoo marka lai sheegay aniga dhan emotionka iga bedeshay. Waxaa lagu yiri ma socon karo, lugihii eber waaye, wuu taagtaagsanayaa. Marka jirdil baaba socda haddii kadib haddii aanu sii eegano jirdilka intaasi la eg lagu sii sameeyo asagoo da ah, marka wax kasoo baxayo waa wax aada iyo aada u xun.
Waxaan ka war haynaa runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, aad baan kugu ammaanaya adiga iyo maamulkiina iyo
Aan kugu soo laabtay, Mawlid. Cabdiqaadir Dulyara ayaa qadka telefoonka ku jira, Muqdisho jooga. Dulyara, mana maqlaysaa walaal? Halo Dulyare.
Si fiican ayaan maqlaa, inkastoo hadda aan soo gala qadka oo ah barnaamijka kale iga horreeyay.
Si wanaagsan, codkaagina xoogaa kor inooga qaad. Arrinkii waxaan ka wada hadlaynaa ee ku saabsanaa boqorka bartamaha. Waxaan ogsoonahay in koox wariyaal oo adiga ka mid ahayd in dhowaan aad la kulanteen ra-iisul wasaaraha, aadna weydiiseen in arrinka boqorka bartamaha wax laga eego, laga bedelo. Jawaabuhu ra-iisul wasaaraha berigaas idin siiyey maxay ahaayeen?
Waa jeclaan lahaa su-aasha xoogaa way yaro dhaaftay inaad iigu soo celiso, Maryam, adoo raalli ah.
Dhib ma lahan. Waxaan ku yidhi dhowaan ra-iisul wasaaraha koox wariyaalo Muqdisho jooga waa ay la kulmeen. Waxyaabaha ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha sida nagu maqaalaha waxaa kamid aheen arrinta ku saabsan boqorka bartamaha ee Addis Ababa lagu xiray, dowladda Itoobiya u xiran tahay ee dhowr iyo labaatanka sano lagu xukumay. Ra-iisul wasaaraha arrinka markaad u sheegteen muxuu idin yidhaahday?
Aad baa umahadsan tahay. Inkastoo kulanka anigu aanan ka qayb gelin, haddana waa la weydiiyey, wuxuuna sheegay inuu arrintaa wax ka qabanayo. Waxaa kaloo ka jirta inaan hadda markii arrintiisu noo soo shaac baxday inaan dadaal badan u sameynay oo ku aadan gudaha Muqdisho, maadaama saxaafadda inteeda badan hadda halkaan ay ku wada sugan tahay, sida arrintaas maaragtay wax looga qaban lahaa waa iska wareysanay. Dadka badankooduna waxay soo jeediyeen tala ah markii koowaad soo jeeda oo ahayd in marka hore lala xiriiro Axmed Cabdisalaam oo hadda safiirka Ethiopia noo fadhiya ah, in arrintaa marka hore isaga lagala munaashaqoodo, kadibna arrinta wixii ku taliyo markaa la wajaho. Laakiin markaan usoo noqdo barnaamijka, aad baan horta kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan leh aad samaysa walaalkeen. Waana arrin waajib oo dhammaanna wada saaran in saxaafadda Soomaaliya ay u istaagto boqorka bartamaha oo ah nin weriyaha oo in muddaana saxaafadan ka shaqeynaya, nin magaalada dhan, wadanka dhan laga yaqaanana ah. Aniga haddaan tayda ka hadlo, aniga Maxamed Owid Kuuke 2010-kii ayaan waxaan kugu kulmay Addis Ababa. Waa kulanay, guriga uu deganaa xataa waan ugu tegay, waan ku sheekaysanay. Waxaa la ii sheegay, asaga laftirkiisu ii sheegay inuu raadinayo inuu ka mid noqdo shaqaalaha telefishinka Ethiopia. Rag meesha wax badan jooga waxay ii sheegeen in ninkani mental ahaan, maskax ahaan xataa uusan u wanaagsanayn, oo markuu meesha tegay uu hadallo badan oo isqamarya uu ku hadlay, sidaasna uu shaqadii ku waayey. Oo xilligaasna TV-ga Ethiopia waxuu raadinayay weriye Soomaali ku hadla oo barnaamijyada ka Rag baa marka isaga bargareeyey oo geeyey. Haddana ragga laftirkooda markaa la sheekaysta waxay ii sheegeen inuu wax badan isku qalqalday oo sidaa markaa shaqada uu ku waayay. Marka Maxamed markaan utagaya laftirkiisu maskaxdiisa si fiican ma fadhin. Waxaa kaleeto ku dhacday in gabadhii keliya oo la dhalatay oo meesha ku biilaysay oo qorshaha u waday oo Etoobiya geysay markii hore inay iyadu la soo gaartay, weliba annagoo Etoobiya joogna, inay geeriyootay oo markaa Maxamed Aweys Mude uu banaanka kusoo dhacay. Taasina inay wax badan u dhintay ayaan dareemi karayay runtii, anigoo aada uga xun arrintiisa. Meeshaasna Etoobiya marka la joogaba saxaafad iyo arrimaheedu maba la galaba oo waa meel aada u xirxiran. Isaguna wuxuu ahaa dadka hadalka badan leh oo meel walba taga, Booley intuu tago hadal badan sheegaya, maqaayo taga hadal badan u sheegaya, dukumentiyo iyo cajalado tiro badan aa Etoobiya u yaalo. Waan la taliyo, waxaan ku yidhi: "War Maxamedow, intaa inta joogto arrimaha saxaafadda faraha kala bax, profilkaada iyo laynkaada keliya arrimihiisa ka hadal. Midda kale iskadaa bulshada aad u dhex gelaysa." Wuxuu ahaa nin aad u dhex galay oo Itoobiyaankii iyo Soomaalidii kalaba aad u dhex galay. Meeshaasna waxa waaye qof qof aaminaa ma jiro, oo Soomaalida waa laba dhinac u shaqeynaya, qof walbaa wax dhan buu samaynaa. Marka waan qiyaasayay in Maxamed Aweys Muuse xaaladiisa ay aada u liidato.
Waa ma Hay.
Arrimahaas ayaana ugu wacan isleeyahay in haddaba dabagal lagu sameeyo lana qabtay, waana la tirtiray runtii. Marka la tirtirana nin da oo saxaafadda oo waa ka qaadnaa Maxamed Aweys Mudayo wax
Credit on your card is low.
Aad aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Dulyare.
walba dib loo baaro.
Waxaan filayaa Mawlida in Dulyare waxyaaba badan oo annaga xitaa naga maqnaa inuu noo iftiimiyey. Waxaa laga yaabaa in xukunka la riday xitaa inay kalifayso maskaxdiisa oo aan hadda degnayn, buuq badan oo ku furan, geeriyo ku timaaday, waxaasoo dhan inay u kaashadaan ma laga yaabaa?
Waxaa kasoo horreeyay runtii Dulyar waa salaamaya saaxiibkay. Runtii waxaan rabaa yani arrinta hadda aad noogu iftiimiyey because of anigu lamaana kulmin, adigu lamaada kulmin, laakiin isagoo Ethiopia ayay ku kulmeen 2 sano, 3 sano ka hor.
Si wanaagsan. Ha.
Gurigiisii buu tegey. Waa nin soo darsay, fahmay waxyaalaha uu yani ku sugnaa xaalkiisu. Wuxuu hadda aan ka fahmay warkiisa nin daro xataa dan duruufeed ay haysatay.
Si wanaagsan.
Haddii aadan dalkaaga joogin, daruufna ku haysato, qofkii ehelkuuga ahaa kugu dhawaa ku biilayay uu dhinto, waxa weeyaan waa murugo.
Si wanaagsan.
Maskaxiyan arrintaas waxbay yeeshay sida hadda hadalkan ka dhadhasanayo. Daacadnimada way keenaysaa qofka inuu profilekiisii iyo ka hadlo wuxuu yahay.
Waa qof furan.
Waa qof furan, waxaa daacadnimaduna keeni kartaa. Marka waxaas oo dhan Ethiopia waa sax, waa meel xirxiran aysan ka jirin xorriyaddaas iyo dimuqraadiyaddaas ka jirin. Cabdiqaadir soo hadda ka dhawaajiy, aniguna aan oo wada ognahay dhammaanteen. Marka halkaas marka waxaa ka muuqata in isbiirsadeen yani maskaxdiisa waxa ku sugan maanta, yani dhibkaas soo gaaray waa ay qayb ka tahay xitaa xarigga iyo qabashada la qabtay isagoo meesha marayay, intaa ka timid, maxaad ahayd iyo su'aalaha la weydiiyey, contradictionka isku sameynayay inay qayb ka tahay oo aan laga furi karin ba arrintaas cid la leeyahay ninkani waa ninkii.
Waayo qofkii lala xiray waa la soo daayey, asagana waa la xukumay. Marka hadalkaaga hadduu isku daba dhaco.
Way imaan kartaa. Midda kalete dadka hadda ay kaga shakiyeen inay waxaas ka dambeeyeen ama qaraxyada ka dambeeyaan, Boqorka Bartan weligiis lugba kuma yeelan, isku qaabna maba ahaynba, isku dadna maba ahaynba, yani jawiga caynkaas nin ku jira maba ahaynba asagu. Marka horta taas waa totally waa mid aad u qaldan weyaan. Waxaa kaloo soo raacda arrinta caafimaadkiisa oo muhiim ah. Waa sax oo Soomaali badan baa ama dhibaato dunida daafada loogu geystay, xabsiga ku dhintay, laakiin kiiskiisu waa kiis culus oo cid walba la ogeysiiyo international community-ga, hay-adaha xuquuqda doona. Haddii maanta dhibaata soo gaartay ninkaasi xabsi ku dhinto, in dowladda Ethiopia mas'uul ay ka tahay, waayo haddaysan ogolaan caafimaadkiisa, haddaysan ICRC ogolaan, haddaysan ogolaan ehelkiisii, haddaysan ogolaan dhakhtar, in arrintaasi yani waa arrin ayaga gaar u ah yani saaran waye. Marka Axmed Cabdisalaan oo safiirka Soomaaliya sida Duliirba hadda ku dhawaajiyey, oo haddana annagan hadduuna maqlahayo ama cid yani ku dhawaa barnaamijka dhegeysanayso, waxaa waajib ku ah yani safiir markaa tahay waxaa u tahay safiir dadkaagii oo dhan inuu ka warqabo.
Waxaa mas'uul ka tahay
Waan ka warqabnaa dad badan oo dhibaatooyin soo gaaran ama xabsi la geystay ayuu gacan ka geystay inuu ma taqaannaa furdaamiyo ninkan, inuu arrintiisa qayb ka qaato, furdaamin la galo, xitaa humanitarian ground ninkan lagu sii daayo xitaa.
Ha, ilaan qof caafimaadkiisu liita hadeere.
Qof ah ninkii qarxiyey oo lagu eedeeyey inuu qarxiyey Lockerbie baa dowladda Scotland intay go'aansatay waxay u sii daysay humanitarian ground oo la yidhi ninkan waa dhimanayaaba oo la sii daayay, waddankiisa Libya la geeyey.
Waaran.
Marka nin jiran oo haddana
At least in humanitarian loo fiiriyo.
Fiirsho.
Aan kugu soo laabto Mawlido. Cabdicasiis Koronta ayaa qadka telefoonka ku jira. Cabdicasiis, mii maqashaa walaal?
Si fiican.
Cabdicasiis walaal, waxaynu ogsoonahay in dhowaan boqorka bartamaha wariye caana rugcada ah in lagu xiray wadanka Ethiopia, gaar ahaan caasimadeedii Addis Ababa. Inkastoo aan ogahay in laba qeyb ay kala tahay, adiga qudhaada Soomaaliya ayaa lagugu xiray, Muqdisho ayaa lagugu xiray, laakiin dhulkaagii hooye ayay ahayd oo qareeno ayaad heshay oo sidaas ayaad kusoo badbaaday oo xilligan aad UK aad ku joogtid. Marka loo eego qofka xiran ee xuriyadiisa la qaaday, siduu dareemayaa adigoo khibradaadii inoogu cabirayo?
Waa mahadsan tahay Maryam. Marka aad fiirisid nolosha xabsiga, yani mid laga sheekeyn karo runtii ma ahan. Meeshaas qofka xorriyad la-aanta ah xaaladiisa waxaa fahmi kara qofkii soo maray xaalad midaas lamid ah oo xabsi galay, qol yar oo aada mugdi u ah, la wadaagay dad fara badan oo kala duwan oo dabeecado kala duwan leh oo background kala duwan leh. Xaaladda hadda haysata saaxiibkeena Muudey waxay aada uga duwan tahay midda aniga aan ku sugnaa, sababtoo ah sida aad xustay, waddankaygii aan ku sugnaa, dadka aan la macaamilayay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Qareenada dowladda, saraakiisha, dadka xabsiga ku jira dhammaantooda dad aan afgaranaya ayay ahaayeen oo luqadoodii aan fahmi karo. Laakiin xaaladda hadda haysata boqorka waxay tahay xaalad oo adag oo aada uga duwan, sababtoo ah dalka uu ku xiran yahay waa dal deris la ah Soomaaliya, laakiin luqadda iyo dhaqanka iyo nidaamka siyaasadda dalka ka jira intuba uusan real runtii fahmi karin. Taasi ayaa aada ii walaacinaysa shaksi ahaan. Laakiin marka xorriyad laga hadlayo, qofka mar hadduusan xor ahayn, dalkiisa ha ku xirnaado ama dal shisheeye ha ku xirnaade, waxaa meesha ka maqan noloshii ayaan dhihi karaa, sababtoo ah qofka hadduusan xor ahayn oo dhaqdhaqaaqa shaksi ahaaneed ee xorriyadda qofka uu leeyahay uusan ka faa'iidaysan karin oo uu samayn karin, qolka uu ku dhex jiro waxaa macquula inuusan haysanin dhaqaaq xitaa qolka dhexdiisa uu ku samayn karo. Waxaa macquul ah in maalintii nus saac wax lamid ah xitaa uusan banaanka imaan karin. Marka runtii xorriyaddu waa shay aada u weyn, xaaladiisana waan ka xumahay, waa ka muruganaya sidaas si lamid ah. Marka labada dhinac marka aad fiirisid, intaasay runtii ku kala duwan yihiin.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Cabdicasiis Koronto, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Mawlid Cabdicasiis, waad ogsoon tahay oo Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu xiray, inkastoo xaaladihiisu ay kala gedisan yihiin, haddana waxaan filayaa in qofku uu cabiri karo wixii lasoo maray, inkastoo la kala gedisan yahay oo wadan kaleeto iyo wadankaagii laba ay kala tahay. Qaabkeebaa is leedahay Axmed Cabdisalaan waa loola xiriiri karaa oo maxaan ku idhahdaa arrinka waxba uga qaban karaa markaad?
Horta waxaan hubaa sida Cabdiqaadir Dulyare oo before yani ka hor uu sheegay, yani way jirtaa, dowladdu way ka warhaysaa arrinkan, wayba gaarto mar hore. Axmed waxaan filahayaa inuu ka warhayo arrintan, waayo qof Soomaaliya oo xabsi intii maxkamad la geeyey, yani argagixisnimo loo xiray, la xukumay, safaaradda hore ka gaaraya warkaasi. Waan hubarto inay warka hayaan, laakiin sidee bay uga jawaabeen, way uga falceliyeen? Wey safaaradda Axmed keliya maahane, ragga la shaqeynahaya ama dumarka la shaqeynahaya ama Soomaalida shaqeynaysa xiriir ma la sameeyeen? Waa su-aal muhiima. Booliiska, hay-adaha dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ma weydiiyeen ninkan cadeymaha loo hayo ilaa intee dhantaa kiiskaas? Marka ilaa hadda jawaab kama hayno, ayagoona kamaysna hadlin, cid ka hadashana runtii ma jirto. Waxaase muhiim ah oo anigu aan horta qabaa qodobka koowaad inuu noqdo horta caafimaadka ninkani in laga shaqeeyo, inuu helo dhakhtar soo baara, hadduu xanuun qabo laga daaweeyo xanuunkii. Ilaa waxa ugu muhiimsan nolosha bini aadamka waa caafimaadka, xorriyadda iyo caafimaadka isku lamaansan. Caafimaadkiisa markii la hagaajiyo oo la hubsado inuu caafimaadkiisu fiican yahay, Ileen waxaan hadda haynaa nin walaalkeena oo journalist ah oo la kulmay oo caddaynay ninkani maskixiin inuu jira lahaa. Maxaad moodaa markaas gurigiisibuu joogay, wuu fiicnaa, guri buu lahaa, haddeertana xabsi ku jiro.
Booliis la kulmay, integration lagu sameeyey.
27 sano la xukumay, la jir dilay.
Subxaan Allah.
Sidii hadda la sheegayo, maxaa gaari kara marka? Dhaawac weyn marka maskaxdiisa gaartay. Marka ninkaas marka inuu helo basic, yani in yani uu helo caafimaad, in la daaweeyo, waa horta qodobka koowaad oo waajibna ku ah madaxda Soomaalida oo safaaradduna ka mid tahay, dowladda Soomaaliyana ka mas'uuliyad gaar u saaran tahay inay arrintaas ka shaqeeyaan. Hadday ku guuldareystaan, hadda waxay qeyb ka tahay qof Soomaaliyeed oo la dayacay. Ka sokow journalistnimada, ka sokow caanimadiisa, waa qof Soomaaliya, sharaf wadankiisii buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu helo in la taageero. Safaarad markay meel ka furan tahay, waxaa loogu talagalaa dadkeeda inay safaaraddu ka shaqeyso. Iska hadal safaarad uma furna. Qodobkaas marka waxaa laga yaabaa horta inay xoogga saaraan ehelkiisa in lala kulansiiyo. Waxaa dhici karta inuu ehelkiisa markuu la kulmo uu dareemayo inuu xitaa nararo helo oo xitaa uu jiifto xitaa.
Oo muraalka loo dhiso, la yiraahdo waa lagu maqan yahay.
Taasna qodobka labaad laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad, qareen inuu helo. Qareenka hadday dhaqaala tahay, inteena Soomaalida oo wariyaasha ah oo ama inta qofka Soomaaliga oo diyaar u ah abiil laga sameeyo, telefishinada looga furo, akoon loo sameeyo, la yidhahdo akoonkaas waxaa iska leh ninkaasi qareenka difaaci lahaa.
inuu ka qayb galo.
Waana ognahay dad badan oo Soomaalida meel kasta ku dhiban, laakiin haddana maxaa la oran jiray, inta is xigtaaba ayagaa ma taqaannaa Is og inaa anagu marka yoolkaas
Ha isag. Suxufiyiinta keliya maahane, wuxuu ku jiraa oo kale fanka. Soo marka inay iswalaalsadaan oo isu yimaadaan kooxdii warbaahintoo dhan oo fankii iyo wariyaasha.
Waa runta. Marka haddii xitaa loo ay ogosha dowladda Ethiopia, safaaraddu intay kala soo hadashay tiraad, "Okay, ninkani ma xirkitaan, ha, okay, caafimaadkiisana meel saara, ehelkiisa inuu arko, qareen ma ogashiin," in loo ogolaada qareen. Haddii dee qareen loo ogolaan waayo, waxay caddaynaysaa ninkani inay tahay dee mataqaana ay sheeg in meesha lagu gowracay, ayadoona meesheeda markaa dee caddaanayso inay meesha mas'uuliyaddaas la leeyahay dowladda Ethiopia, ayadaa mas'uulka loo gudbiya hay'adaha xuquuqda aadanaha, international community-ga, la yiraahdo ayagaa mas'uulka wixii ku yimaada ninkaas.
Haye, welidoo kusoo laabanaya, waxaa ku jirta qadka telefoonka Sahre Koronto. Sahre, mii maqashaa walaal? Halo Sahra.
Si fiican Maryam, si fiican aan ku maqlaay.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaynu ogsoonahay, Sahra, in Boqorka Bartamaha aad aqoon u leedahay oo asala soo shaqayseen. Sidee kuu taabatay marka aad maqashay in Boqorka Bartamaha dhowr iyo 20 sano ayaa lagu xukumay oo wadanka Ethiopia ayuu ku xiran yahay? Sidee kuu taabatay arrinkaasi?
Maryam Sayla, aad baad umahadsan tahay. Awalan, alxamdulilah, Ilaah baa mahadlay oo isku kay kulmiyey in barnaamijkan aanu ka wada hadalno. Marka kale waxaan umahad celinayaa maamulka TV-ga Royal oo isagu fursadan siiyey si aan hadafkeena uga hadalno ee ku wajahan xukunka qaldan ee lagu riday wariyaheena Boqorka Bartamaha ee ku xukuntay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Runtii waxaan u aragnaa, Maryam, ee xukun cadaalad darro ku dhacay, maadaama la ogolaan waayey in maxkamadda ay soo xaadiraan ehelka Boqorka Bartamaha, sidoo kale uusan looyar qabsanin. Si qaas ah waan iskula soo shaqeynay Boqorka Bartamaha 2005-tii magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Shabeelle oo barnaamij la oran jiray Tijaabi Nasiibkaaga aan ka wada qaban jirnay. Runtii si gaar ah ayaan u aqaanaa Boqorka Bartamaha, qof aada u firfircoon, jecel Soomaalinimada, jecel wadaniyadda, jecel inuu dadka Soomaaliyeed u shaqeeyo, dadka aan codka lahayn u hadlaayo ahaa. Runtii Maryan, aad baan uga xumahay xarigaasi.
Waa mahadsan tahay. Marka aad fiirisid, qaabkee ayaa abiil lagu qaadi karaa ayaad is leedahay adiga markaa khibradaadi aad isticmaasheed?
Waa muhiim in xukunka qaldan ee 27-ka sano lagu riday walaalkeen aanu raxsaan ka qaadano, maadaama la ogolaan waayo in dadkii ehelkiisa ay ka qayb galaan. Dabcan waa la dareemi karaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah, Maryanay, haddii aan ku darsado, in weriye Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan uga soo cararay dalka Soomaaliya, oo dabcan ma ahan waxaanu hadda nalooga baahan yahay inaanu sharaxno dhibaatada lagu hayo weriyaasha Soomaaliyeed oo ay ku hayaan kooxaha nabaddiidka ah. Weriye Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi ka cararay oo magangelyo u tegay wadan dariska Ethiopia, in haddana loo xiro sababo lagu tuhmayo in kooxaha nabadiidka uu la shaqeynayo, runtii oo wax aada nasiib darro u ah.
Waxaanu rabnaa inaan qaab racfaankaas uga qaadan karno ay tahay inaanu la kaashano, codsi aanu u dirno dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay wariye Soomaaliyeed, jinsiyad Soomaaliyeed wato, in dowladda federaalka aynu gacan ay naga siiso arrintaas. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo special qaabilsan wariyaasha in aanu gacan ka helno, annagoo weliba la kaashanayno safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ethiopia, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo aan u aragno inuu yahay saaxiibkeena dhow oo meediyaha wax badan kusoo jiray, idaacadihii Muqdisho mid kamida milkiilihii uu ahaa, oo wax badan kala socda saxaafadda Soomaaliya, jecel wariyaasha, saaxiibkeena, inaanu kala kaashano arrintaas. Sidoo kale international NGOska sidoo kale inay gacan naga siiyaan, hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodo, sida arrintaas aanu racfaan uga qaadan lahayn.
Waa mahadsan tahay Sahro, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida usoo jeedisay arrimaha muhiimka ah. Mawlid,
Idinkaa mudan.
Waa taa walaal. Hay, arrimaha Sahra ay ka dhawaajisay maxaa kaaga baxay?
Runtii dee iftiin fiican bay samaysay oo Sahro waa salaamaya. Yacni arrinta muhiimadda ah oo ay ka hadashay oo ah yani wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen iyo waxaas oo dhan, weliba qodobka Axmed Cabdisana ay ku xustay oo ah inuu saxaafadda kasoo shaqeeyey, waa qodob aad u muhiim ah.
Waa run.
Waxaa dhici karta aqoon badan inuu leeyahaba oo yidhahda dowladda Etoobiya iyo ciddii xirtay uu yidhaahdo, "War ninkan anigaa aqaanaba, anigu dee medium ku dhex jiray, anigaa aqaana, nin waxaas lagu tuhmi karaa runtii ma ahayn." Waxaan qabaa marka ilaahay hadda anigu aan aad ugu adkaysanaya waxay tahay dadaal dhinac kasta ah oo ama journalistayaasha dowladda, safaaradda Soomaalida, hay-adaha xuquuqda aadanaha, ururada Soomaalida ku lugta leeyihiin, in dadaalkaasi la wada qaado oo arrintaas gurmad xoog leh loo galo, afkan aysan ku ekaanin. Miidiyaha Soomaalida arrintan uu aad uga hadlo. Runtii waxaan aaminsanahay in Royal ay sameeyeen maanta record aad u fiican oo ah inay u doodeen qofkaas, waana waxa loo baahan yahay in maanta mataqaanaa isheeg qofkeena dhiban loo gurmado, walaalkan inoo baahan maanta xabsi ku jira, aan maanta mustaqbalkiisu meeshu ku sugnaan doono iyo berri subax wuxuu ahaan doono iyo caawa siduu kusoo kici doono aan ogeyn, nolona sheegay inuu maskaxiyan xitaa jiran yahay. Waa dadaal aad u xun, waana arrin runtii aad iyo aad u ah dhibaato. Marka haddiiba loo heli karo qareen oo arrintaasi yani doodi kara, in mataqaanaa dooditaankaas loo sameeyo safaaradda Etoobiya oo halkan ku taalla, midda ku taalla maxaa la yidhahdaa Scandinavianka, tan ku taalla maxaa la yidhahdaa Maraykanka, inta journalista la jooga petitionkada la wada qoro, loo caddeeyo media xataa waddan kasta media awoodda leh wadamadan kamid ah aynu mataqaanaa sameyno inaynu u gudbino arrintan, loo sheego dhibaatada meesha ka jirta iyo ninkani oo ahaa awal dhibana haddana lasii dhibay, in dhaawacan yahay Aamina noo sheegtay. Anugu arrinta maan ogeynba. Marka
Inuu maskaxdiisa jiran yahay dul yaraa inoo sheegay, qof asagoo dhan meel kasta ka garaaca weeyaan.
Dhinac kasta ka dhiban. Marka intaasi markii la sheego, dowladda Etoobiya wajigabax bay ku tahay haddaysan caddaysanahayn inay caddayn, haddii caddayn haysan caddayn adduunka loo bandhigo, haddaan caddayn lagu hayna ninkaas xorriyadiisa la siiyo. Haddii intaasi dhan la waayo, waan ognahay maanta Soomaalida awood badan xitaa diblomaati uma laha, waa wax horta ku sheegi karto in xitaa laga codsado dowladda Etoobiya la yirahdo ninkani arrin si bini'aadantinima xitaa loo fiirsho maxkamadiisii, bini'aadinimaha loo sdaa, waddanka laga masaafuriyo, waddankiisa dib loogu celiyo, waddankiisa loo celisho bay xitaa laftigeeda bay noqonaysaa. Yani yoolka ugu dambeeya meel walba oo la garaaci karo iyo albaabka la garaaci karo in la sameeyo. Waana 27 sano, waa wax aada u xun. Hal habeen waad xabsi ku jirto waa wax aada u xun. Anigu 2 sana laba jeer baa la xiray, waana garanayaa yani arrimo saxaafad la xiray, yani dhibka ay leedahay waan ogahay. Anigu weliba saacado iyo habeen ahay. Marka qofka inuu maalin naftiisii yani xorriyadiisii laga qaado waa wax aada iyo aada u xun. Marka kiiskan waxaan aaminsanahay meel walba oo laga geli karo inaynu ka galno, petitionka lasii wado, lasii ambaqaado, safaaradahana xoogga la saaro.
Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka waxaa ku jira Cabdiraxmaan Xudeyfi. Xudeyfi, may maqashaa walaal?
Aad baan ku maqlaa, Marya Beelac, adiga iyo walaalkay Mawliid Xaaji, waa idin salaamaya marka hore.
Sidoo kale.
Waa kaa qaadnay. Arrinkan ku saabsan maanta halkan u fadhina ee Boqorka Bartamaha oo si wanaagsan aad u taqaanid oo iskala soo shaqeyseen idaacaddii Soomaali Weyne iyo weliba Banaadir. Marka aad maqashay adiga adigoo sidaas u taqaanid, sideeba ay kuu taabatay?
Runtii marka hore martidii iga horreysay iyo saaxiibada kale ee qadka soo galay iyaguna runtii waa salaamaya. Marka koowaad, runtii waa waxa aada loogaga xumaado in walaalkeen Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, runtii uu ku jiro xabsi, isagoo sida igu maqaalo ah aan weli helin cadaalad ku filan oo looyar dhinaciisa ay ka socda aysan jirin. Maxamed Aweys Muudey isagoo dhibano ah ayuu magaalada Muqdisho ka baxay, wuxuu nafsadiisa kala cararay magaalada Muqdisho. Runtii xilligaasi waxa uu ku dhaawacmay 2009-kii 3dii December qaraxii ka dhacay hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Maxamed Aweys Muudey oo aan ku aqaanay inuu ahaa nin runtii furfuran, waxaan aada uga xumaaday markii ay soo gaartay in uu xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa uu ku jiro. Maxamed Aweys Muudey qaraxa la sheegay in nawaaxigu ka dhacay, sida caadada ahba 2007-dii ayaan ka baranay markii ciidamada Etoobiya ay joogeen gudaha waddanka Soomaaliya, markii qarax meel uu ka dhaco in daafaha ama hareeraha halka qaraxa uu ka dhaco dhammaan dadka ku sugan in lasoo qabto. Marka waxaa la ii sheegay Maxamed Aweys Muudey inuu ku sugnaa meel u dhow halka qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana halkaa lagu xiray. Runtii Maxamed Aweys Muudey inta aan ka aqaana runtii aad ay u fara badan tahay. Waxaana rajeynayaa in dadka ay khusayso, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Soomaaliya ee jooga magaalada Addis Ababa, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, runtii isaguna inuu xooga saari doono in Maxamed Aweys Muudey oo xorriyadiisa helo.
Xudayfi, marka laga soo gudbo arrinkaasi, qaabkee ayaa is leedahay annaga racfaan waa looga qaadan karaa? Saxaafadda qaabkee ayay ugu hiilin kartaa boqorka bartamaha is leedahay?
Wallahi horta boqorka bartamaha, saaxiibkay, waxaan rajeynayaa arrinka keliya oo aan uga qayb qaadan karno inay tahay in contribution la sameeyo, in haddii ay jiraan hay-adaha saxaafadda amba haddii ay jiraan ama waxaa jira ururo saxaafadeed oo ka dhisan gudaha waddanka Soomaaliya ama kuwa dibadda ah, haddii aan is abaabulno waxaan samayn karnaa inaan lawyer aan qabano, waxaan samayn karnaa inaan ku hor banaanbaxno safaaradaha Etoobiya ee ku yaala dibadaha ama meelaha kale ku yaala. Laakiin dhibaatadan haystaa waxa ay tahay annaga saxafiyiinta uu naga mid ah ilaa iminka midnimo buuxda ma haysano. Runtii wuuna wada damqanaya Maxamed Aweys Muudey inuu maanta xabsi ku jiro oo maxaa muddo ka badan 3 bilood xabsi kusii jiro, isagoon ilaa iminka aan loo haynin cadaymo rasmi ah sababaha uu ku xiran yahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrinka keliya oo lagu badbaadin karo ama annaga aan rafaan uga qaadan karno inay tahay haddii ay jiraan ururada saxaafadeed ama Muqdisho ha ka jireen ama dibadda ha ka jireen in la abaabulo ama dad ay u dhaqaaqaan in la abaabulo, looyarna loo qabto, lacagna aan iska awoodin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xudeyfi. Mawlid, waxaad moodaa in fikirka wariyaasha soo hadashay dhammaantoodii inay isku mid yihiin mise aad ay isugu dhow yihiin, in dowladda Soomaaliya baaq loo diro, in safiirka arrinka soo galo, in petition la sameeyo, in safaaradaha Ethiopia ee ku yaala meel kastoo ay wariyaasha joogaan ay tagaan, in looyar loo qabto. Waa arrimo aada u dheer. Ma is leedahay wariyaashu way ka dhabeynayaan? Annaga waa bilownay, ma is leedahay?
Waa runtii Cabdulqaadir walaalkii, saaxiibkeena Cabdiraxmaan Xudeyfi, waxaan runtii ku raacsanahay inta uu ka dhawaajiyey oo dhan, yani oo yani iyo intii walaalahay ka horreysay dareenka dhabtaana ka soo hadlay oo yani muujiyey yani dareenkooda qiirnimo maanta halkaan waqtigooda usoo bixiyey, adinkuna aad mataqaanaa isha u samayseen.
Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Waxaan aaminsanahay arrintan way hadda way cusub tahay. Inta ay cusub tahay ayaynu u baahannahay inaynu Xoogga saarno oo aynu mataqaanaa ishay si fiican ugu marada dhexda ugu xiranno.
xoogga saarno.
Waa wax aada u sahlan. Waxaana qabaa weriyaasha Soomaaliyeed arrintan waxay ku tahay yacni test, tijaabay ku tahay sida ay ugu gurmadaan walaalkeena maanta aan mugdi ku dhex jira, aan heli karin TV-ga ma daawan karo maanta in loo gurmanayo ma oga, telefoon ma heli karo, cunto xitaa fiican ma heli karo. Waan hubaa inuusan caafimaad heli karin, xitaa cid daaweysan heli karin, kiniini hadduu baahan inuusan heli karin. Laga yaabaa saddex jeer inuu hal mar wax cuno, laakiin in uu yani ku jiifo uu isdhihi karo miyay dhici kartaa cid ku dagaalamaysa oo journalistayaashii Soomaaliyeed ka mid ah oo yani inay niyad soo gasho. Marka waxaan rabnaa inaynu u muujino marka taas ehelkiisii iyo inta taqaanay Inaynu markaan gurmadkan uu noqdaa gurmad ka duwan arrintii hore. Idaacad baa la xiray iyo weriyaa la xiray, hadda way ka duwan tahay. Nin anaga naga mida ayaa loo haystaa kiis aad u culus, 27 sano lagu xukumay. Qareenka Afrika qareenka jooga ama Etoobiya qareenka jooga, hadduuba xorriyad leeyahay, dhaqaalihiisu dhaqaalo dhowr kun ka badan ma ahan. Waxaa lagu heli karaa in yar in dhaqaalahaas la iska arursho. Xitaa safaaradda Soomaalida haddaysan awoodin ninkan inay u dagaalanto, inay tiraahdo at least abiil baan ka qaadana ninkan, soo damaynato, xitaa banaanka la geeyo, caafimaadkiisana uu helo, qareen loo qabto, qareenkaasi uu la doodo qareenka dowladda difaacayo oo ninkani xeraalyaha ama dacwad kus ooga uu la doodi karo, yirahdo maxaa caddeyn ku haysta, caddeyntanaa ku haysta.
Waxaan rajeynaya, waxaan ka cudur daaran lahaa dadka kaleeto oo shacabka ee maanta o dhan isku soo dayay in barnaamijka ay nagala qayb galaan, inay noo suurageli weysay in midkoodna telefoonkooda aana qaadan sababo jiro wariyaasha qadka inoogu jiro intoodii badan wariyaha aynu u ordayno aynu u helinayno in aan racfaan aynu ka qaadano maxkamadda lagu xukumay awgeed ay noo suurageli weysay in aynu telefoonka ka qaban weyno, waana ka cudur daaranaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo wariyaashii qeybaha soo hadlay ee kala joogay dunida dacaladeeda, Yurub iyo Mareykanka, aan iraahda Yurub iyo Africa iyo Carabtaba, intaasi nala soo hadlay, ka dhiidhiyeyna, isla mar ahaantana soo jeediyey talooyin muhiima wax ku ool ah. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad in aan ka codsado in ay ka dhabeeyaan waxa ay soo jeediyeen, talooyinka ay soo jeediyeen mid runa in laga dhigo, isla mar ahaantana loo gurmado walaalkeeni sida weyn aynu u jecelnahay ee dhibaataysan, maskaxiyan u dhibaataysan, jirka u dhibaataysan, ehelka qaraabadii isana ay murugo ee xilligana ay ku jiraan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan si weyn u jeclaan lahaa inaan mahad gaar ahaan siiyo walaalkay agaasimahaygii hore Mawlid Xaaji Cabdi oo aqbalay casuumaadeydii igalana qayb qaatay barnaamijkan.
Aad u mahadsan.
Barnaamijka anigoo Maryan Seylaca ayaan idiin soo saaray. Waxaa kaleeto hilmaamay hadal kuma jire, mahad gaar aan jeclaan lahaa in aan u celiyo Cabdulaahi Xuseen Taajirow oo arinkan qayb weyn igala qaatay, isla marhaantaan ahaa shaqsigii ugu horeeyay aan ka maqlay in la xiray wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa iga qayb igala hiilinaya amasaba iga saaciday Cabdinaasir Yare. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idiin soo diyaariyay, isla mar ahaantaana halkan idinkala soo jeedinayay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaanteenu isku duubana waxaan idinkaga tegay sida iyo dhabaad keliya.